Annaga waa lana oran karayaa Daarood baa meeshan isku soo urursaday.
Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Ma kugu dhacday? Ma kugu dhacday?
Wataas.
Ka kac bal meesha, ka kac meesha.
Ilaahay ga badbaadiya daaqadii soo gashay.
Waay, qof walba uu jecel yahay inuu niyadda iga jabiyo, laakiin dhib male.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu rib. Aad iyo aad u mahadsantahay, kuna soo dhawaada janaalkeena.
Ani gabar yar ahay, mustaqbala leeyahay, maskiina ahay, weligay qof ma dulminin.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho barnaamijka hadalheynta social media. Waxyaabihii ugu badnaa oo ka dhaco waxay ahayd, waxyaabihii ugu badnaa oo ka dhaco waxay ahayd Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ku sugan Laascaanood, asagoo live loo wareysanayo, kaamirada ay u shidan tahay, xabad ka badbaaday, guriga ugu soo gashay xabad wiifta ah oo xabadii oo wiif dalaq dagaalka meesha ka socday ka timid xabadda wiiftada. Okay, garaadka kolley waa idiin sheegi doonaa. Horta waqtigiisa wax ka dhinay uu ka badbaaday, laakiin falcelin badan ayay samaysay. Dad baa waxay dhaheen waa fake, waa xabad beena, waa loogu talagalay, waayo xabadda markay soo gasho wuu soo qabanaya. Matalan waxaa le xabad kululoo hadeertaan soo dhacday, sidee buu ciyowba u soo helay, sidee ay u qabowda? Marka aniga ilama ahan kulley in ay fake tahay, bal waxayna isla daawan horta muuqaalka.
Annaga waa lana oran karayaa Daarood baa meeshan isku soo urursaday.
Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Ma kugu dhacday? Ma kugu dhacday?
Wataas.
Daaqadda wax xabad baa ka soo gashay wiifta ah, wiif jab, asagoo live Cabdixafiid ayaa wareysanayay, live kaamaradii ay hortaalo la duubay.
Allah.
Ilaahay baa ka badbaadiyey. Xabadda wiiftada waa halis mogta, hadday soo qabowda ugu daran dalaq waa ku gala, waa kula fadhiisanay, qaliin le waay. Marka bal sii daawada.
Daaqadaadii weye.
Wow.
Ma kugu dhacday? Ma kugu dhacday?
Wataas.
Ka kac bal meesha, ka kac meesha.
Ilaahay ga badbaadiya daaqadii soo gashay waa wiifto.
Laa xawla walaa
Waa kaasa xabadiiuba gacanta ku hayaaba, uu soo qabtay markay dhulka ku dhacday, gumiciyu hayaa. Okay, liveka TV-ga uu nagu jiray, daaqadayna ka soo gashay. Bal waa idinku celinaya, dad badanaa fake waa dhahay mugti, waa idin soo bilaabaya wax yar ee la daawada.
Annaga waa lana oran karayaa Daarood baa meeshan isku soo urursaday.
Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Ma kugu dhacday? Ma kugu dhacday?
Wataas.
Garaadka sida u naxay iyo sida maxaa la daaha gagac iyo xabadda sida u dhawaaqday iyo daaha siduu u dhaqaaqay, waxaasoo dhan ma been baa dadka qaar ma aqaan Soomaalida. Qofba fikradiisa waa mugti, meeshan freedom of speech alla, qof walba wuxuu rabo ka dhihi karaa. Aniga ahaan garaadkoo meesha fadhiyo, waraysiga u socdo, xabadii wiiftada meesha ku soo dhacday, dee codka yeerayana waxay tahay dee xabadda markay guriga ku dhacdo way shanqartaa, jaf hadday soo gasho daaha iyo way shanqartaa. Okay, siduu u naxay, siduu hal mar u aamusay, dee aniga run bay ila tahay kulley, waa fikradeyda mugta. Adi waxay kula tahay bal hoos loogu soo reeb commentiga. Ilaahay baa badbaadiyey.
Ma kugu dhacday?
Wataas.
Ka kac bal meesha, ka kac meesha.
Ilaahay ga badbaadiya daaqadii soo gashay waa wiifto.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka wataas weeye xabad joojintii, xabad joojintii wataas. Marka iyo xabad joojintii, xabad joojintii wataas. Marka
Halkaa u kaadi. Daawadayaal, waxaad arkayseen xabad live ah oo daaqadda uga soo gashay garaadka meesha.
Yes, aagga bedelaa layidhi, aagga ka kac meesha, waayo haddana waa ku soo laabanay mugta, xabad kalena way yeeraysa. Marka Ilaahay baa badbaadin dhihi karaa aniga. Dee waa wiifto, wiifto dee meel dheer haddii laga soo rido waa iska soo galay mugta. Yani ma aqaano qofka dhaha, Ilaahay og. Marka wixii jira, annaga Muqdishoaan ku dhalanay oo reer Muqdisho anaa ku soo barbaarnay, dagaalna waa naqaana, xabadna waa naqaana. Meeqay soo gelaysa annagoo iska horino guriga jiinkadu ay dalaq intay soo dhahday joodariga. Maalin wiil ila dhashay waxaa umalaynaa joodariga uu jiifay dhinaca iska soo ag tag dhag waa ku soo dhacday. Marka wiifto meel dheer ka timid oo ku soo qabowday waa. Marka garaadka waxaan leeyahay, Ilaaha ka badbaadiyey adiga iyo intii muslin oo meesha joogta ba Allaha ka badbaadiyey dagaalka, Allaha kala qaboojiye. Aniga wax kala dhihi maayo, waayo haddaa eraya dhahdidba ma aqaan labada dhinac oo meesha isku dagaalamaysa aad ugu xifaaltamaan social media. Wax yar haddaa dhahid hadda garaadka xabadaa ku dhacday sooma, xabadaa uu ka badbaaday, dad badana soo qori doono de war waa beentiis isku adna beenaad sheegay. War aniga dhexdhexaadan ka ahay arrintan, Ilaahay ha kala qabooji, wax kaloo ku soo koobay ma jirto. Laakiin labada dhinac aad ay u xifaaltamaan, aad ay u xifaaltamaan. Waa dagaalada ka socdo Laascaanood. Waxaan rabaa marka qaybtan kale inaan inta ka sii galo gabar caanka ah TikTok oo la oysay jacayl uu uga baxay wiil 2023-ka la jooga. Live ay soo gashay, daaqaday soo furtay, oohin, waa la ikhyaanay ku haysaa. Dhegeysta.
Ani gabar yar ahay, mustaqbala leeyahay, maskiina ahay. Weligay qof ma dulminin, weligay qof wax ma ku dhihin.
TikTok waxaa ugu qoran Boqoradda Ajuuraan. Wiil bay isjeclaayeen oo TikTok live eebeen walba isla soo galaayeen. Kuley jacaylka dhalinyarada waa taqaanaa, sanadkan xiisaha iyo jacaylka iyo rabitaanka iyo wixii ay isku dhex qasaan mugta. Jacayl aniga guurka ka hor jacaylba ma aqaan.
Waayo qof walba uu jecel yahay inuu niyadda iga jabiyo.
Jacaylka dhabta waa guurka kadib. Qof markaad isguursatiin, guri wada degtiin, markaas ayuu bilaabanayaa jacaylka dhabta ah. Kaasaan u aqaana aniga, wixii ka horreeya dhan ka helitaan u aqaana. Gabadhan marka sidaan commentigii wax ku arkay, ayadan videogeeda aan ku daawaday, wiilkii markay xooga ahaa jacaylkii ilaa waxay isla jijilaayeen ayay isku dhaceen. Gabar kaloo live la soo galay, sidaan aan ku arkay waa TikTok, way ooynaysaa wiif, asagana waa faraxsanya, u damaashaadaya. Waa sax oo qofkaa jeceshahay haddii uu ku khiyaano ama haddii xiriirkiina uu go'o, waa murugoonaya labada dhinacba, rag iyo dumarba. Laakiin maxaa laga rabaa? Qofka adiga haddaad u dhimanaysa xataa uu isu balaayo isa kaa dhigo ama uu kibir kibir iyo gabar kale uu kaa raaco ama nin kale ay kaa raacdo oo kala dhammaatiin, ma ahan oohintaada in aad tustid. Adoo gudaha ka gubanaya la qoslayo, dadka la dhexgalaya, la damaashaada. Oohinta way ku qaldan tahay life ay ku oysa gabadhan. Waxba kuma soo ziyaadinaysa, daciifnimadaada unbay sii ziyaadinaysaa. Waa qof bini aadam adoo kale ah. Waa ogahay waa damqane, waa ogahay waa jeceshahay, waa ogahay waa murugoonay, laakiin waxaa la sameeyaa dadkaa la dhexgalaa, waa la qoslaa, waa la farxaa, waa la damaashaa, waa la isdabaaliyaa. Laakiin adoo sidan ooynay hadduu arko, dee qofka waa farxadiisa, waa muusig adoo u shiday oo kale, waa infact niiki niiki qomanay adoo u daaray oo kale waa. Marka murugadaada waa laga ilaaliyaa dadka u sababta ahaa murugadaada.
Waayo qof walba uu jecel yahay inuu niyadda, laakiin dhib male, wax walba oo dhacana anaa isku keenay. Mar dambe ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso.
Isuma keenina, way qornaayeen. Laakiin in aad qof bini aadam oo daciif ah adoo kale ah life inta soo gashid oo oysid aad baa loogu fiican yahay, ma wanaagsano, daciifnimo waay. Qolkaaga inaad geshid oo soo xiratid ama musqushaada geshid soo xiratid, saacad iska ooy haddaa aragto, soo nafis, ooy, madaxa mugis jabso, yaan lagu arkay. Laakiin waayo qofkan waa bini aadam, waa adigoo kale ah, waa isjeclaydeen, waa xiriir fiican idinka dhexeeyey, waa isku faraxsaneedeen, aad iyo aad waa isku qanacsaneedeen. Wax walba bilowle dhammaad ay leeyihiin. Dad isqabaaba kala taga, awlaad isu dhal, iska dhaaf laba qof oo TikTok un la ah ku jecla anaa kaa daran la isdhahay. Xiriirkiisa u wanaagsanaa wuu xumaaday. Okay, wax joogta ma jirto, waa xumaaday, waa isfahmi weyseen, gabar kaloo life kula jira, uu faraxsaya, uu damaashaaday, adiga intaad ku murugoonay aad ku oynay, daciifnimo ah. Marka adiga isqiimaysid ayay dadka ku qiimeynayaan, marka adiga issharftid ayay dadku sharfayaan.
Waxaa lagaa rabaa inaa aamustid, hal talaa ku siina bis, inaa aamustid, kaamira dhan aad ka fogaatid, aa ooynaysid, gurigaa ku oysid. Ooyintaad markaad soo dhamaysatid, soo gal, dadka dhexgal, farxad qaado. Waxaa macquula inuu shar ku ahaa, inkir, ignore garay, hore u soco farxadaada. Waxaa markaa aragtidoo balaaye iska dhigtidoo dareema inaad ka maarantay oo dadka dhex gashay, qofka biniaadamka saa kusoo raadinaya. Biniaadamka sidiisaba ma jeclo wanaagga, ma jeclo, ma dadka qaar ma aqaan. Wax walba xadkooda gudbo, lidkooda isu bedelaan. Jaceyl iyo rabitaan iyo koolkoole iyo zaa'id hadaa ka badisid, qofkaas doqon oo kuu malaynaya, uu isbedelaya, fahanti, uu kugu soo jeesanaya. Marka wax walba xad ayaa laga dhigay, 50-50. Haddaa jeclaanaysa 50-50, meel haddaa isfahmaysid 50, lugtaada kala kala bax. Laakiin public inaad ku oysid waa qalad public.